Waa hagaag, weli waxaad daawanaysaan barnaamijka Hargalka oo si toos idinkaga imaanaya stuudiyaha koowaad ee telefishinka RTN. Markana Muqdisho. Dhalinyaro isticmaala adeega baraha bulshada sida Facebook, YouTube iyo sidoo kale TikTok ayaa bilaabay in ay dadka usoo gudbiyaan fariimo ku aadan wacyigelinta caabuqa coronavirus oo ka dilaacay wadamo kala duwan oo caalamka ku yaala. Haddaba qaar ka mid a dhalinyaradaasi waxaa magaalada Muqdisho kula kulmay oo warbixintan soo socota inooga diyaariyey waryaheena Cabdishakuur Shaasha.
Waxa ay ku mashquulsan yihiin diyaarinta fariimo wacyigelineed oo ku saabsan fayraska dilaaga ee COVID-19.
Waxay ka bilaabeen xariif dadka digaayo, danna xariifa soo galaya asoo heesaya. Xariifka marka waa la tumaa.
Waa la tumaa, haa.
Markii la tumo
Maha marka Kuwa laan dheer iska dhigaa.
Xariif laa dheer iska dhigaayo.
Macna waxa camal dhahaa anoo walaa marka kan dilo oohintiisa kusoo baxa.
Team School ayay ku caan yihiin, waxayna adeegsadaan aaladda bulshada ee TikTok. Hadda waxa ay dejinayaan habjiliinka fariin wacyigelineed oo dadka iyo ciidamada lagula hadlayo si loo dhaqangeliyo talabixinta WHO ee jooga guryihiina.
Marka adaa bilaabay marka.
Anaa bilaaba.
Adaa bilaab, waxaa dhehaysaa Haa, waxaa idinkaga digayaa.
Digniin, digniin. Digniin, digniin, waxaa idinkala
Kaaga digayaa, waxaan idinkaga digayaa inaadan guryihiina aadan ka soo bixin. Waxaan idinkaga
Waxaa idinlaga digayaa Waxaa digniin, digniin, waxaa idinkala digayaa inaad guryihiina ka soo bixin ilaa maxaa la ilaa caabuqa aad iskaga shakiso.
inaadan guryihiina ka soo bixin. Haddaad isaga waxaa wici kartaa Si fiican.
Centerka.
Fakar isu keenid iyo isla falanqayn kadib, Team School fariintan ayay la wadaagayaan Soomaalida.
Digniin, waxaa bandow ah magaaladoo idil, cidna gurigeeda kama soo bixi karto ilaa aad isku aragto astaamaha caabuqa ama aad qof kaga shakiso. Waxaana wici kartaa call centerka 449. Digniin, digniin.
Mugawa macaade mamasafuraaye bandoo yeelima ani miirke waa qawaaye.
Xaa ku soo wadaya aryaha?
Maanaa god igu ogaatay markaa in adeerka igu hordilaysid minaa ku dhaafo.
Jooji, waan awoodaa adigii in adeerka inaan idin xiro, balse waxaan u taaganahay badbaadinta shacabkayga Soomaaliyeed. Muwaadin, ka qayb qaado badbaadinta shacabkaaga Soomaaliyeed.
Madaxweynaha TikTok ee dhalinta Soomaalida, Cabdulqaadir Cali Maxamuud, oo lagu garan og yahay Bilaal Bulshaawi, ayaan weydiinay ujeeddada ay ka leeyihiin fariintan.
Marka annaga waxaan sameynay videoyo ku saabsan waxyaabaha noocaasa, hadday ahaato hadal, hadday ahaato facal ficil, hadday ahaato hadba sidii loogu talagala waa u samaynay. Marka si ka duwan sidii horena waa u samaynaa oo waxaan kusoo baahinaa barteena TikTok.
Soomaalida ku daawanaysa ee aad la hadlaysay iyo muuqaalada aad u samaysay, maxaad leedahay adoo ka hadlay dhinaca corona?
Soomaalida kulligood waxaan uga digayaa in ay ka digtoonaadaan, aynan yaraysanin cudurkan awooddiisa, inay yaraysan. Ilaaha awood leh oo naga wada celi kara, laakiin taxadarku waa muhiim. Haddaadan ka taxadirin cudurkan, waxaa waaye qofka ugu sahlan oo caabuqan uu soo gaari kara waa adiga haddaadan ka taxadirin. Marka ka taxadir. Sunnada nebiga waxay ku leedahay oo calayhi salaatu wasalaam wuxuu ku yidhi annadaafa nisfu liimaan. Hadda waxaana leeyahay marka hala farxasho, hala mar horaa noola sheega kulligeen, annaga dhan waa wada ognahay. Marka nadaafadda aan ku wada dagaalno kulligeen, insha Allah.
Fariimaha ay bixinayaan ee COVID-19 waxaa ku jira ducooyin iyo dhiirigelin dhinaca diinta ah si loogu xirmo Alle.
Haa, waa cabsanaysaa. Waxaad ka cabsanaysaa korona, sax? Ha cabsanin, sababtoo ah Ilaah baa kula jira. Qofuu Alla la joogana ma baqo. Allah asiga oo keliya ayaa ah badbaadiyaha rasmiga ah. Mar walba ku celceli uun ducadan: Allaahumma innii acuudu bik min albarasi waaljunuun والجدام ومن سيئات الأسقام. أسألك الله أن يحميك من هذا الفيروس ويحمي بلاد المسلمين. توكل على الله وكفى بالله وكيل.
Fariimo kale oo wacyigelineed ayay diyaariyeen, kuwaasi oo ay uga hadlayaan arrimaha qabiilka iyo tahriibka.
Aryaa Caliyow.
Hee walaal.
Dhulkan walee dhulkayna maaha.
Haa eebow.
Beerahana walee beera Soomaaliyeed maaha.
Haa.
Jawigan udgoonka badanoo niicawda fiican leh iyo cimiladan kuleel saa'ida iyo qabow baraf da'aya lahayn walee Alla nooguma nimcayn walaalow.
Haa, alxamdulilaah.
Alloora wixii loo tahriibaya dulmiya walaalow.
Dadka dhulkay u socdaan dadkoodaa dhisteen, adina dalkaaga dhiso kuna damaashaa, wax ka fiican maa jiro.
Maya, macaadallaahi, bari iyo galbeedna meel u dhoofi maa. Dhulkaan ku dhashaan ku dhiman, dhulkaan ku dhaqmaan ku dhargi.
Wax ka yar 60 ilbiriqsi ayay ku gudbiyaan fariin dhammaystiran iyaga oo isticmaalaya xeelado maad iyo madadaalo u muuqda, waxaana ay noqdeen muuqaaladooda kuwo aan lagu caajisin inta badan oo dadka qaar ku reeba dareen wadaninimo, mid jacayl iyo wax la mid ah.
Sooraj, isku jifa maana?
Maya.
Sidaamoo adna isku degaan maana?
Maya walaalkee.
Ee maxaa isku naha marka?
Walaalaa nahay.
Oo sideena?
Soomaalinimadaa nooban, qalbiyadeena nadiif ah.
Cabdishakuur Shashaartien, Muqdisho.